Tacaala. Saa'ilkan kale ee ku xigaa, Sheekhuna Alfaadil, waxa uu leeyahay, run ahaantii waa nin weeyaan markaan akhrinayo aad iyo aad baan ula yaabay, yacni waxa uu ninkaasi ku soo qoray mana soo wada koobi karo, qoraalku aad iyo aad buu u dheeraa, balse haddaan soo khulaaseeyo oon wax yar aan mataqaan soo koobo. Saa'ilku wuxuu u leeyahay: sheekha, aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaan doonayaa sheekhow inaad ila telisid. Markaan kuleeyahay buu yidhi inaad ila telisid, taladu meel walba way ka soo xirantay, face to face dad badan baa aniga iyo marwadayda na dhex galay buu yidhi, haddii culimo ay tahay iyo haddii weliba ehelkii ay tahay, waxaba yaraatoo midha ah oo ka dhashayna maba jiraan buu yidhi. Marka waxaan is iri bal Abudalxaa aad ku daydid inuu xalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku islaaxiyo gacantiisa. Sheekh wuxuu yidhi waxaa qorta Ilaahay ii geliyey gabadh oo aan guursaday buu yidhi. Si kastaba ha u dhacday ee gabadhii awlaad buu Ilaahay nagu arsaaqay. Wuxuu yidhi waa gabadh aad iyo aad u afxun buu yidhi, meel kasta oo aanu marayno, suuq haddii ay tahay iyo masaajid haddii ay tahayba, waxa uu yidhi wax ay la haraysaa haba yaraatee ma jirtee, wixii ku soo dhacaba way nagu odhanaysaa buu yidhi aniyo carruurtaba. Wuxuu yidhi xataa waxyaabo badan bay samaynaysaayo, xataa biilkii iyo adduunkii iyo wixii aan siinayeyna waa ay dafiraysaayo, waxbaba nama siiya bay tidhaahdaa, Ilaah unbaa na arsaaqay, ninkaa gacantiisa kumaba noolin. Heer waxaan gaaray buu yidhi xataa biilkii iyo wixii aan ugu dhiibo dadka ehelkaa si aan mataqaanaaye loo odhan oo warkeeda aan loo dhegaysan. Sheekh wuxuu yidhi dafiritaanka waan u dulqaadan karaaye, waxa weeyaan aflagaadada tirada badan uma dulqaadan karo. Sheekh, maxaad igula talin lahayd, maxaad sameeyaa buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Horta khayrka aad iga filanayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha igu soo kaa dhiibo, oo xusnu niya iyo wanaag aad is leedahay, lianna waxaa tidhi waddooyinka oo dhan baa soo xidhmay, culummo iyo qaraababa way galeen. Marka bal Abutalxana ku tijaabi. Ilaahay waxaan ka barya tabaaraka wa tacaala inay noqoto tijaabo lagu guulaysto, inay noqoto baan Ilaahay weydiisanayaa tabaaraka jalla wacalaa. Sida aad sheegtay, haweeney baad qabtaayoo Ilaahay carruur kaa siiyey. Horta bal carruurta eeg, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Waan ku xusuusinayaa, waan ogahay, laakiin ujeeddaan ka leeyahay waa nicmo aad iyo aad u weyn weeye Ilaahay inuu awlaad ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Waad maqlaysay su'aashan su'aashii ka horraysay, gabadhi lahayd guurkiiba waan ku soo qaban la'ahay ama shaki baa iga galay. Ilaahay intuu kuu sahlay inuu haddana awlaad ku siiyey, horta waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Gabadhu waxaa laga yaabaa inay meelo kale ku fiicanta, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay ku fiicanta. Hadda intaad ugu dulqaadan la'dahay, hadda waanu fahamnay. Gabadhii way af xun tahay, gabadhii way caytamaysaa, gabadhii waxay inkiraysaa xataa xoolihii la siiyey, ilaa aynu gaadhay inaan xoolihii dad kale ugu dhiibo sayna hadhowta u inkirin. Intaa waan garannay. Ma jiraa gabadhu meelo kale ku fiican tahay oo ay dumar badan kaga fiican tahay? Waxaa laga yaabaa inay ku fiican tahay raashinka qaabka loo kariyo, waxaa laga yaabaa inay ku fiican tahay gogosha, waxaa laga yaabaa inay u fiican tahay carruurta, waxaa laga yaabaa inay u fiican tahay qaraabada, waxaa laga yaabaa inay ku fiican tahay nadaafadda, waxaa laga yaabaa inay ku fiican tahay cibaadada, waxaa laga yaabaa inay ku fiican tahay tarbiyada carruurta, waxaa laga yaabaa inay ku fiican tahay martida iyo soo dhowaynteeda, waxaa laga yaabaa inay markay cadhooto ha af xumaate inay haddana durba soo noqoto oo ayna cuqdad lahayn, oo waxani wax uu ka dhaca inuu yahay baa iska suurtagala. Haddaan mar aad tidhi Abutalxo waxaan doonayaa ba inaan wax ila eegto, adigana su'aal baan dib kuugu soo celiye, gabadhu ma negative socdoba mise khayr badan bay leedahay oo kale? Adiguse intee in la eg baad maxaa la yidhahda ii aad negative leedahay laftaada? Oo ma laga yaabaa hadda iyadoo hadday hadli lahayd iyadana inay in fara badan ay sheegan lahayd oo ay dhihi lahayd ba cayda asaga igu kallifa, oo aflagaadada asaga igu kallifa, oo khayaanadan aan samaynayo asaga igu kallifa iyo inkiraadda. Ma laga yaaba?
Waxaan marka ku dhihi lahaa, nabigeenna hadyigiisi qaado calayhi salaatu wassalaam, xadiidkaana ha kugu filaado oo uu nabigu yidhi sal ly slam, midkiin yuusan xaaskiisa yuusan ku nicin ceeb ay leedahay, yuusan ku ceebaynin ceeb ay leedahay, yuusan kaga tegin ceeb ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dhinacyo kaloy ku fiicanta. Waxay marka hadiyada maanta aan ku siinayo waxaa weeye, bal intaada lacnada iyo aflagaadada iyo maxaa la yidhaha xagga aad dhigto, bal intaad buug iyo qalin soo qaadato, bal inta kale ee wanaag ay gabadhu leedahay hal mar tiri. Bal taxbal adoo shaqadii ku maqan ma ku soo dhowaysay cunto aad u macaan iyo gogol kulul iyo ayadood xuurulciin moodo oo nadaafaddu meesha ugu sarraysa maraysa ma la kulantaa mathalan? Ilmahaagii oo qurqurux badan oo wakti ay cuneen cuntada aadan ogeyn oo lebis qurux badan qaba ma aragtaa mathalan? Qofkii qof tukanaysa oo ahlu cibaado ama tahay mathalan? Waxaa laga yaabaa khayr aad u fara badan inaad gabadha ah oo kale ay leedahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad inana anigii dab baad iga dhigtay. Dab waa maxay? Aakhiru dawaa alkayi buu nabigu sal ly slam, yacni wax la isku daaweeye dabka ugu dambeeya. Aniga meesha marka meesha dabkaan taagna, dabkuna dhaawac buu leeyahay wax dib loogu dhigay. Marka aniga taladaydu inay dhaawac leedaha laga yaabaa. Dhaawac waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa haddaad laqdo inay dacar ka khadhaadhaado, inay ka khadhaadhaha laga yaabaa. Laakiin haddaad u dulqaadato oo sharoobada khadhaadh aad laqdo oo dacarta khadhaadh aad laqdo, waxaa laga yaabaa in ay dib aad ka soo naaxdaba suurtagala. Igu tijaabi aniga. Middaa horta waa mid. Midda labaad, waxaan kugula talin lahaa gabadhaa su'aasha kaaga ka horreysay, gabadha taladaa siiyey, xaaskaaga ma u ducaysaa? Salaatuleilka ma ugu ducaysaa? Safarka markaa tahay ma ugu ducaysaa? Akhlaaqdeeda Ilaahay inuu wanaajiyo ma ugu ducaysaa? Sadaqa ma bixisaa aynan ogeyn oo macnaheedu ay tahay sadaqada waxaan u bixiyey Ilaahay inuu xaaskayga ii dejiyo, carabkeedana ii toosiyo? Ma wacdidaa mise adoo cadhaysan baad u sheegtaa? Ma waanisaa mise adigoo cadhaysan unbaad wax u sheegtaa? Khayrka ma ku caawisaa mise adoo cadhaysan baad wax u sheegtaa? Muxaadaraad ka qayb gal ma dhahdaa mise adoo cadhaysan baad wax u sheegtaa? Daaci noqo oo waaba meeshaad jannada ku geli lahayde. Gabadha si wanaagsan in carabkaana oogu sabar ooguna dulqaado biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Inta wanaagga eh ka badanna waxa weeyaan shukran ku dheh. Gabadha waxaan dhihi lahaa, gabadhay sida la yidhi hadday arrintu tahay waa lagaa calaacalay. Waxaan ku xusuusinayaa inuu nabigu yidhi sal ly salame, laysa almu'minu lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxisha. Ma aha qofka mu'minkaa qof carab lulata leh oo bedii ah oo aflagaada leh oo aflacnad badan maaha. Xusuuso gabadhay, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam iyo hooyadeen Caaisho isla socda ayaa niman yuhuud ah ayaa nabiga ku yidhi assaamu calayka. Saamkuna markii assalaamu laamka laga reebo oo assaam la yidhaahdo waa almowt. Nabigay ku dhaheen dhimo. Caaisho way maqasho intay cadhootay. Nabiguna horta wa calaykum buu ku yidhi oo nabigu waa fahamsan yahay, idinkuna dhinta, ma qof baa geeridu daynay? Markaasay Caaisho intay cadhootay waxay tidhi wa calaykum assaamu wallacna, dushiinna Allaha yeelo geeri iyo lacnad. Huna waa yuhuuda u fiirso. Nabigu wuxuu yidhi mahya Caaisha, Caaishay warkan ka had, mar dambana ha u noqonin. Qofka mu'minkaa qof caytama ma aha. Ee rasuulka Ilaahay oo miyaadan maqlaynin oo adu miyaadan maqlaynin waxaa noogu jawaabay. Haddaba gabadhay, iska daa ninkaaga iyo carruurtaada, xataa muslimiinta kalaan laguu ogolayn inaad carabkaaga aad ka caydo. Xusuuso gabadhay xadiidkii nabiga sala allahu aleyh wasalam fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra uu nabigu yidhi, ma taqaanaan qofka caydha madoobe waxba haysanin? Waa qof aan alaab badan haysanin ma aha buu yidhi. Waa qof cibaado badan la yimaad adduunyada, laakiin qiyaamo waxaa saf u soo gelaya miduu caayay iyo miduu dharbaaxay iyo miduu qadfay iyo miduu xoolihiisa cunay. Markaasaa mid walba xasanaadkiisii la siin, ayadoo weli dadku ay fayl ku jiraan ba ajirkii dhammaani, salaadii iyo soomkii iyo khayrkii. Markaasaa dembiyadooda laga soo qaadi.
Malaa'igtu af af u jiida oo naarta ku tuura la yidhahda. Xadiidka qalbigaaga, nabiga calayhi salaatu wassalaam waa kii ku yidhi, yacni haweenku haddii wanaag loo sameeyo waxay dhahayaan, maxaa la yidhahdaa, goormee wanaag la ii galay? Waana kuwa naarta ugu badan, waa kii nabiguna sal ly slam. Arrinkaa inaad gasha iska ilaali, isku soo duuduubo, reerkaa ha dhaqmo wiilow, wiilow reerkaa ha dhaqmo, oo dulqaadkaaga ha ku dhaqmo, oo sabarkaaga Ilaahay baan kuu dhaariya ha ku dhaqmo, oo ducadaada ha ku dhaqmo, oo cibaadadaada badan ha ku dhaqmo, oo sadaqadaada badan ha ku dhaqmo, oo nin baa tahaye mas'uuliyaddii laguu dhiibay ma ahayn roog cagaaran in laguu goglayo iyo ubax eh, inay qodxa imaanayo waa la ogaaye. Qodxaha midba mar bixi, midba mar iska saar. Waxaan kuu rajaynayaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin inay aad guulaysan doonto, gabadhaaduna gabadhaha ugu fiican ay noqon doonto. Rag badanood moodaysa inay kaa fiican yihiinna markii dib loogu noqdo inaabad adiga inta ku haysata ay tahay iqarso. Taasaan ku dhihi lahaa, wallahu aclam.